Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta midooda macalimiinta dugsiyada gobolka Banaadir oo maanta aan kulan qiimo badan aan la yeeshay. Runtii waxay iga dhigan tahay maalin aad iyo aad u barakeysan, u khayreysan, aadna muhiim u ah. Sababtana waxay tahay macalinka annaga markii aan yareen waxaan ognahay cunuga markuu soo barbaarayo dugsi qur-aanaa la geeyaa. Dugsi qur-aanka waa halka oo tarbiyada ka barto, qur-aanka ka xifdiyo. Kadib qur-aanka markuu dhammeeyo ayaa waxaa loo gudbaa manaahijda kale iyo waxbarashada iskuulaadka. Marka annaga haddii aan nahnay urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, waxaan diiradda saarnay inaan number one aan kulanka ugu horeeya aan ka dhigno inaan qaabilno macalimiinta dugsiyada, talooyinkooda aan dhegaysano, usoo bandhigno xisbigeenna iyo howlaha uu qabanayo iyo mabaadi'diisa iyo ujeedooyinkiisa, si markaas wixii tale ahna naga siiyaan, wixii oo ka dhimisna naga dhimaan, wixii ku darisna naga daraan. Marka runtii waa aaday ugu riyaaqeen, waan usoo bandhignay ayagana. Run-aantii waxa waaye talooyin badan ayaan ka dhegaysanay. Aan rajayno insha Allah tacaala haddii aan nasiib u yeelano inaan dalkan hogaamino in ballanqaadkaas iyo howlahaas ay maanta soo bandhigeen inaan ahmiyadda koowaad siin doono. Waxaa ognahay oo macalinkana ka dhawaajiyey dugsiyada inay ku yaalaan waddooyin, in dugsiyada qur-aanka iyo iskuulaadka ahmiyadda la siinaayo waa in dugsiyadana la siiyaa. Dugsigu waa in meel qurux badan oo nidaamsan in oo space oo u helo dhul ah, si markaas arday firfircoon aqoontoodana sarreysa ee kasoo baxdo. Marka insha Allah tacaala waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Kulankaa ma naqon doono kulankii ugu horreeyey. Insha Allah tacaala xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada qeybaheeda kala duwan la fadhiisto, kulamo la qaato, wixii talooyin iyo tusaale aan ka dhegaysano insha Allah tacaala. Waxaan ognahay dhibaatooyinka oo dalkan iyo marxaladaha uu soo maray, maanta marxaladdaa joognana waa ognahay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in laga gudbo marxalad qurux badan, dal barwaaqeysan, xasiloon, amni ah, dadkan ay cadaalad helaan. Annaga waxaan ognahay marka annaga ururkan la aas-aasayey waxyaabaha loogu asaasay ka mid tahay in qofkana xor oo noqdo, cadaaladna oo helo. Dalkeena waxaan ognahay maanta 3 sano hadda ugu dambeysay waxaa la qiyaasayaa dhalinyaro gaarayso ugu yaraan 100,000 kor usii dhaafaysa inay dalka ka tahriibto. Sababta keenaysana waa ognahay inay qofkii dhalinyarada ahay oo dalkan wax kusoo bartay, usoo dhibtooday, kusoo rafaaday, inuu maanta dalkii haddana ka doorbido inuu baddii riskiga uu ku dhinto. Wallah waa arrin aad iyo aad runaantii noo taabatay. Insha Allah tacaala waxaan rajeeyaynaa dadkan inay jeclaadaan dalkooda, annagana inta garaankeenna ee aan ka qabano insha Allah tacaala wax badan ayaan rajeeyaynaa. Culummadana maadaama ay dhaheen maanta garabkiinaan taagannahay, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan iloobin doonin kursiga hataa ku fadhiisana, hataa in culummada dadka ugu horeeyo talada la weydiilay mar walba ahaan doonaan insha Allah.
Yahay ururada kale ee dalka ka hana qaaday, maxaa yeeley haddii aynu nahay macalimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir guud ahaan, welina ma soo marin ururada ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimada. Weli urur saanoo kale intaan noo ballamiyey, madal noo qabtay, sidaan noo sharfay, weli hadda ma aanan arkin. Haddii wadooyinka kusoo jiraanna kulley hadda waxaan is leeyahay alxaqu liman sabaqa, maxaa yeelay waa macalimiinta madaarista kariimka ee gobolka Banaadir sidaan ayay waxaan ku uraahaa ku sharfan yihiin oo ay ku karaamaysan yihiin. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka gobolka Banaadir waxay kusoo dhaweyhayaan qalbi furan iyo maskax caafimaad qabto, waxayna ula shaqeynayaan si hagar la-aana oo runtii har iyo habeenba waxay kula shaqey doonaan wax kasta oo ururkaas macalimiintu qiimaha iyo qadarinta dheeraadkaas siiyey, sida ururkaasiitii uu ku meelmari lahay, ku hana qaadi lahay, kusoo bixi lahay ay ka shaqaynayaan, ayakoo la garab istaagsan duco, xoog iyo xoolo intaba. Marka waxaan leenahay hambalyo, waan idinkaga mahad celinaynaa runtii muhiimadda gaarka ah oo urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ay siiyeen macalimiinta kariimka ee gobolka Banaadir. Maxaa yeele rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waa xadiiska Cuthmaan, waana xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saaray.
Marka bacdamaa macallimiinta ay yihiin dadka ugu wanaagsan, sababtuna ay tahay bacdamaa ay qur-aanka barteen, dadkana ay sii barayaan, ururkii gartay inay khayriyadaasiti ay u naqato muhiimad.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا محمد الله وسوناتي. ثانيا waxaan u mahadcelinayaa gudoomiye ku-xigeenka Xornimo Xaqsoor iyo macalimiinta kasoo qayb galeen. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala, horta waxaan ku darsanayaa, maadaama oo aad iyo aad noo sharafay gudoomiye ku-xigeenka Xornimo Xaqsoor, waxaan ka rabnaa insha Allahu tabaaraka watacaala khaasatan horta macalimiinta ilgaar inaa u lahaado. Macalimiinta aad iya u dayacsan yihiin maanta, meel ma haystaan haddii ahaa leetay dugsiga daraji ahaan. Waxaan ka rabnaa oo keliya si hadda oo kale iskuulada macalin ka dhawaajiyay, iskuulada waxaa lagu bixiyaa kharashaada lagu bixinaa ardayda si kasta ugu fikirta, laakiin maanta dowladda waxaa ka warqabtaa, aad waxay u sharaftaa, u qiimeysaa iskuulada. Marka waxaan rabnaa Xornimo Xaqsoor, waxaan ka rabnaa haddii ka mid naqano ururka siyaasadeedka Xornimo Xaqsoor, awalan horta in macalimiinta la siiyo dee mudnaanta koowaad sidii u xal lahayn mishaarkooda, oona dowladda higeeda aan haddii ay ku guuleystaan Xornimo Xaqsoor. Waxaan ka rabnaa insha Allahu taala horta inaa xalan mishaarka ka socda dowladda macalimiinta. Marka waxaan rabnaa tii ka labaad inaa xalaan dugsi u madax banaan, haddii axaleed boos, haddii axaleed in loo gado, loo dhiso madrasa oo maanta Xornimo Xaqsoor ayaa ugu fidhina haddii insha Allahu tabaaraka watacaala ku guuleystaan. In aad iyo aad loo qiimeeyo macalimiinta, maadaama magacan Xornimo Xaqsoor xoriyadda ka hadlaayo iyo xaqa ka hadlaayo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tabaaraka watacaala xaqayna insha Allah Ilaah noo soo dhihin doono, insha Allah waxaa soo dhihin doonaan Xornimo Xaqsoor. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala taasaan ku darsanaynaa. Khaas ahaan macalimiinta ilgaar ha loo lahaado. Qur-aanka dadka aad yaa u liidsadaan, aad ma u qiimayaan, maadaama xadiiska hadda rasuulka salawatullahi wasalaam macalin ka dhawaajiyay. Marka dadka in badan ma aaminsan. Marka insha Allahu taala taas waxaa loogu fadhiyaa Xornimo Xaqsoor inaad tusaan wadadooda.